Maxkamadda Dambiyada Dagaalka ee Caalamiga ah ee ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xidhayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal oo ka dhacay dalkaasi Ukraine. Tallaabadaasi oo ay ku gacan saydhay xukuumadda Moscow oo ay ku tilmaantay mid aan macno lahayn. Maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Hague ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in amarkan lagu soo saaray tuhun ah in madaxweyne Putin uu ku lug lahaa masaafurinta iyo wareejinta aan sharciga ahayn ee carruur laga soo qaaday goobaha la haysta ee Ukraine loona wareejiyey waddanka Ruushka. Qoraalkani ayaa waxaa lagu yidhi sidan: waxaa jira sabab macquul oo lagu aamini karo in Mr Putin uu qaadayo mas'uuliyadda dambiilaha shakhsiga ahaane ee afduubka carruurta inuu ficilada si toosa u geystay si wadajir ah dad kale, kuna guuldaraystay in uu si saxa u xakameeyo dadka rayidka ah iyo kuwa milatariga ah ay geysanayaan falalkaasi, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Maxkamadda ICC oo aan lahayn awood ay ku fuliso waarankeedana ay soo saartay ee qabashada ah iyo sidoo kalena waaranada lagu soo xidhayo ninka kale ee lagu magacaabo Maria oo ah guddoomiyaha xuquuqal insaanka ee xafiiska madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyadoo eedeymo la mid ah kaasina u jeedisay. Ruushka ayaa diiday islamarkaasina daadifeeyey inuu geystay gaboodfallo tan iyo markii uu gudaha u galay dalkaasi Ukraine bishii February ee sanadkii hore, ayaa ku gacan saydhay tallaabadan ICC ay ku tilmaantay go'aamada maxkamadda dembiyada caalamiga ah wax macno ah ma laha waddankeenna oo ay ka jiraan dhinaca sharciga, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka oo arrintani ka jawaabay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.